Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda dowladda Soomaaliya oo dalbatay lacag ka badan 40 milyan oo dollar si loola tacaalo cudurka coronavirus. Hase yeeshee isla dowladdu amare cusub oo dhinaca duulimaadka ayay soo saartay maanta. Telefoonka waxaa hadda toos ugu jira wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiir Omar, haddaad i maqli karto, maxay yihiin go'aamada cusub ee aad soo saarteen maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Go'aanada maanta lasoo saaray waxay sii kaabayaan go'aamadii hore u joojiyey diyaaradihii internationalka ahaa ee wadanka dibadiisa aadi jiray ama ka iman jiray. Maanta waxaa la joojiyey, ka bilaabata maalinta Isniinta insha Allah, diyaaradaha wadanka gudihiisa ka shaqeeya ee rakaabka ah, si loo xakameeyo isu socodka, si loo ilaaliyo faafida, looga hortago faafida cudurka coronavirus. Dadka xuduudaha kasoo gelaya ee usoo dhoofaya soona dhexgelaya ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan rabnay, waxaa la go'aansaday kadib markii la tashaday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale iyo WHO sida lagu xakameyn karo cudurkaasi in uu yahay in isu socodka la yareeyo.
Way.
Diyaaradahana waa waxa ugu badan ee hadda isu socodkaasi keena. Sidaas awgeed ayaa waxaan hakad gelinay muddo ku meel gaar ah diyaaradaha wadanka gudihiisa ka shaqeeya.
Marka kuwa caalamigaah iyagu ma sidii ayay waxay yaryihiin, waa taa maalin dhowaan aad ka qaadeen xayiraaddii, mise iyagu hadda maba yimaadaan garoonka Muqdisho?
Diyaaradaha caalamiga ma yimaadaan wadanka, way ka xiran yihiin sida ay uga xiran yihiin wadamo kale oo tiro badan oo adduunka ah. Wadamada badidood way ka xiran yihiin, marka Soomaaliyana waa lamid, way ka xiran yihiin.
Marka wax diyaarad caalami ah oo garoonka Aadan Cadde ama Soomaaliya oo dhan imaataa ma jirto?
Garoonka Aadan Cabdille diyaarad international ah oo timaada ma laha. Soomaaliya diyaaradda keliya ee hadda mararka qaarkood fasax u hesho in ay dad Soomaaliyeed keento, iyagana la karantiil gareeyo, waa diyaaradda Ethiopian Airlines oo Hargeysa timaada oo keliya.
Marka
Diyaaradihii kale ee iman jiray iyagana oo internationalka ah dhammaantood way istaageen.
Marka Ethiopian Airline Hargeysa uun bay timaadaa, Muqdishona amarkii aad soo saarteen ayaa qabtay miyaa? Sidaas miyaan dhigi karnaa?
Amarka aan soo saarnay waa amar wadanka oo dhan saameeyey, Soomaalida, wadanka Soomaaliya oo idil, oo Hargeysa ka mid tahay. Waa tii aan dhowr cisho diyaaradii istaagtay, kadibna la isku afgartay in ay dadka qaarkiis keeni karto, kadibna Soomaalida ay keeni karto meesha ku xayirnaa, kadibna la geliyo. Hadda ay bilaabeen inay karantiil geliyaan, laakiin sharcigu soo wadanka oo dhan weeyaan.
Laakiin maxay tahay duruufta qasabtay in Hargeysana ay Itoobiya ka shaqayso oo ka degto, Muqdishona laga xayiro?
Ka shaqeynta Hargeysa oogama shaqeyso sidii caadiga aheed ay ooga shaqeyn jirtay. Waxaa kale oo xusid mudan in Fly Dubai iyo dhammaantood ay ka shaqeyn jireen oo dhammaantood aan ka joojinay. Marka diyaaradda Ethiopian Airlines kama duwana diyaaradda Fly Dubai oo iyadana imaan jirta oo shalay timid si ay muwaadiniintooda hooga saarto.
Way. Wasiir Omar, Somaliland waxay sheegtay in iyadu aanay quseynin awaamiirta aad soo saaraysaan. Sida hadda aad sheegtana diyaaraddan Itoobiya ee garoonka Hargeysa weli way ka degtaa. Marka miyaan odhan karnaa amarkiinu waxa uu ku kooban yahay oo keliya goobaha dowladdu ay maamusho?
Horta hadda xilli runtii waxaan ku jirnaa adag, xilli laga taxadarayo badbaadinta nafta ummadeena ayaan ku jirnaa. Xilli siyaasadeed runtii kuma jirna. Qofka maamula, qofka amarkiisa uu shaqeynayo iyo waxaasi hadda runtii ma aha ahmiyadda ugu weyn. Ahmiyadda ugu weyn waxay tahay in la xakameeyo diyaaradaha wadanka dibadiisa ka imaanaya, haddana aan bilaabeyno kuwa wadanka gudihiisa ka imaanaya. Marka runtii hadda xilligii siyaasadda kuma jirno, waxaan ku jirnaa xilli adduunka oo dhan uu kala cararayo. Wadamadii naga waaweynaa dhammaantood ayaa la tacaalaya oo sidaad aragtay dhibaatada ugu weyn aada aragtay uu ku jiro.
Way. Waay, goormaa uu dhaqan gelayaa go'aankan ah in duulimaadyada caalamiga ah oo dhan dalka laga xayiro meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah?
Duulimaadka lagu xayirayo diyaaradaha wadanka dibadiisa ka imaada ama aado wuxuu dhaqan galay 19-ka bisha March 2020, waa dhaqan galsan yahay. Exceptions waa laga hadli karaa oo diyaarad la fasaxay way jirtaa, laakiin dhaqankaasi wuu jiraa. Sidaan hadda tusaale kuugu soo qaatay, diyaarado kale ayaa ka shaqeynaya Hargeysa, wayna istaageen.
Waaya, marka Hargeysa iyo deegaanadaasi waad u fasaxdeen in diyaaradda Itoobiya ay ka sii shaqayso oo amarkaa dowladda ayaa ogolaatay, sidaas miyaad leedahay?
Diyaaradda deegaanadaasi maaha, diyaaraddu waxay ka shaqeysaa oo hadda dad keentaa, dadka ay keentana la quarantine gareeyaa oo meel lagu hayaa muddo 14 cisho ah diyaaradda Ethiopian Airlines.
Waayahay, duruufta gudaha in la xayiro keentaa maxay tahay, Wasiir Omar, maadaama walwalka ugu badan uu ka imaanayo diyaaradaha caalamiga ah?
Ya, diyaaradaha caalamiga dadkii ay soo qaadi lahaayeen ayaa xuduudka dheer ee aan la leenahay Kenya iyo Ethiopia iyo inta kaleba iyo kambadda dadka ay ka soo galaan, iyagoo ujeedadooduna tahay inay magaalo ka safraan oo diyaarad ka raacaan si ay magaalo kale u tagaan. Marka kama duwana diyaaradihii internationalka ahaa, dadka unbaa waxoogaa soo dhibtoonaya, laakiin wadanka dibadiisa intay ka imaadaan ay gudihiisa soo galaan, kadibna ay ka safraan gudihiisa meel kale ay tagaan. Si taa loo xakameeyo ayaan arrintani u sameynaa.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo telefoonka iigu warramayey. Dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay lacag gaaraysa lacag ka badan 46 milyan oo dollar, lacagtaasi oo wax looga qabanayo corona, waa cudurka coronaviruska. Lacagtu waxay gaaraysaa 46,810,000 oo dollar. Waxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo codsigan soo gudbisay ay sheegtay in lacagtaasi wax looga qabanayo 7 xarumood oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka cudurkan uu soo rito iyo keenista shaybaarka lagu baaro dadka qaba xanuunadan. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ay arrintan u cuskatay baahida loo qabo sidii looga hortegi lahaa in cudurkaasi uu ku sii faafo Soomaaliya. Inta la ogyahay, Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey 3 qof in cudurkan laga helay oo 2 ka mida ay yihiin muwaadiniin Soomaali ah, qofka saddexaadna uu yahay ajnebi. Dowladduna waxay diyaarisay goobo ay sheegtay in dadka lagu karantiili doono. Waxaana ay imaanaysaa dalabkan lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo cudurkan uu dunida oo dhan ku sii baahayo. Halkii uu ka soo bilowday ee Wuhan waddanka Shiinaha, dib ayay howlihii si caadi ah ugu bilowdeen iyada oo aanay jirin walwal xoog leh kadib muddo 2 bil ah oo bandow uu saarnaa magaaladaasi. Guud ahaan waddanka Shiinahana xaaladdu caadi ayay ku soo laabanaysaa sida wararka lagu helayo.